Awal waxaan salaamahayaa khiyaarta halka iskugu timid baan salaamahayaa, ah dhaqankii beelaha halka degan. Salaanta islaamkaan ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan la iskugu yimid oo intaasoo dhaqan iskugu timid, waxaa la iskugu yimid waxyaalaha ama nabadda ama konsolka waxaa la yidhaha sidii lagu sixi lahaa baan iskugu nimid. Wixii aan iskugu nimid waxaanu rabnaa in hore u socdaan, wixii dhaliilana iyo wixii ammaanana waa ka hadlaynaa. Bisha 14-keedii wixii ka horeeyey, wasaaraddii iyo dadkii guddigaha oo hawsha waday ammaan baan u jeedinayna. 14-kii wixii ka dambeeyey xoogaa carqalatooyin baa soo baxay, walow haddana aan wada hadallay, welina waxbaa jira. Waxaan marka halkaas ka soo jeedinaynaa carqaladaha jira oon u tabinayno 6-daa maalmooda hadda dambe culaabtaas inay nooga timid dhinaca madaxtooyada. Waxaan leenahay mudane mudanoo yidhi ama marweyn ha idhaahe, ama wasaaradda ha ahaato, ama wasiir ha ahaato, ama xildhibaan ha ahaato, amba ha ahaato guddi madaxweynaha, waxaan leenahay hawshaas dadka iska leh oo annagu aan nahay sida aan doonayno, maadaama aan soo dhadhamaynay oo howlaheedii meeshii ugu dambaysa aan keennay oy dhammaad tahay, sida aan doonayno in shaqada nalala qabtaan doonayna. Taa intaasaan leeyahay. Madaxweynahana waxaan u jeedinaynaa inuu hawshaas sida ugu quruxda badan, ugu fiican oon u soo qabannay inuu noogula shaqeeyo. Amarna asaa waxaa laga sugayaa wasaaradaha iyo dadka kale howlwadeenka inuu sidaas yidhaahdo ula shaqeeyo odayaasha, maadaama aan keennay konsolka, maadaama aan wad qaybsannay, maadaama aan wax kasta soo marray, waxaan rabnaa sida aan doonayno. Odayaasha meeshaan fadhiyaa doorkii ugu dambeeyey, khilaafaadkii ugu dambeeyey go'aan bay ka gaareen, waxayna u gudbiyeen wasaaradda iyo guddigay u gudbiyeen. Sida aanu u rabno in loo fuliyaan doonayno. Waxaa soo haray dowrka odayaasha. Waxaan leenahay dowrka odayaasha ayadana in faragelinta nala ka daayo, maadaama annagu aan nahay dhaqankii hawsha dadka iska lehna aan nahay, soona dhammaynay, faragelinta nala ka daayana waan raadinay, waan doonaynaa. Mudane madaxweyne, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan salaanta iyo mahadcelinta intii horaan la qabaa, laakiin waxaan rabaa inaan aad iyo aad u adkeeyo cabashadan wixii keenay iyo wixii nagu kalifay baan rabaa inaan aad u sii adkeeyo. Mudane madaxweyne, intaanay dhaqanka, odayaasha dhaqanka, saxiixayaasha, bulshada dhammaan aad iyo aad bay uga soo qayb qaateen dhismahan iyo shaqadan iyo hawshan. Si fiican oo habsame leh u socotay. Dadkii hore oo wasiir dowlaha iyo dadkii hore wadana aad bay si wanaagsan bay noola soo shaqeeyeen oo dulqaad leh. Laakiin sida afar iyo loo sheegay, 14-kii wixii ka dambeeyey waxaa soo galay dabayl baa soo gashay, culays baa soo kordhay, waxaana lagu tirinayaa inuu ka yimid dhinaca madaxtooyada. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa arrintaas inaad u dhugmo lahaatid, u fiiro lahaatid, aad wax ka qabatid. Waxaa culaabshadaas waxaa ka mid a arrintii khilaafka ahayd oo dadka macnaha arrimo khilaafa oo halkan lagu galay. Khilaafkaas guddi baa loo saaray, guddi dhaqan baa loo saaray, go'aan bay ka soo gaareen, go'aankaa wasaaradday u gudbiyeen. Wasaaraddana waxaa laga codsan inay wax ka qabato oo ay soo gudbiso oo shaqadii ay qabato. Haddana ilaa iyo haddana kama hayno. Waa ku celinay, waan fulinaynaa bay yidhahdeen, ilaa iyo hadda masana kama hayno. Waxaana dareemaynaa inay faragelini ku jidho. Waxaan rabnaa marka arrintaas sida ay tahay oo dhabta oo odayaasha dhaqanku ay uga taliyeen oo guddigii loo saara uga taliyey oo wasaaradda loogu gudbiyey inay u fusho. Haddii wax kaloo daldaloola iyo wax kaloo khalad ay ka soo baxaan, Waxaa imaanaysa halkaas wax weyn oo wada shaqayntii iyo shaqadu siday u socotay iyo sidii wax noogu dhismaayeen ay wax u dhimaysa ayaa ka imaanaysa. Waxyaalaha aan ka digaynay ka mid tahay haddii doorka iyo qaabka iyo abbaarta ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanku hawshaana haddii faragelin iyo boob iyo lagu sameeyo waxaan u munaasib ahayna, ayaduna waxay dibdhac ku ridaysaa shaqadii la waday. Shaqadaasina waxay wax u dhimaysaa maamulka dhan iyo deegaanka dhan iyo gobolka dhan, Galmudug dhan bay wax u dhimaysaa. Waxaan rabnaa annagoo deegaanku naga xumaan, dhismuhu naga xumaan, maamulka guud naga xumaan, wada shaqayntu naga xumaan, kalsoonidu naga xumaan. Mudane madaxweyne, cabashadeedaas inaad wax ka qabatid baan kaa codsanaynaa, si degdiya wax u qabatid. Go'aankii guddigu gaarana wasaaraddu ay wasiir dowluhu uu fuliyo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay fuliso oo aad ku amartid odayaasha doorkoodana loo fasaxo, loo madax banneeyo oo laga daayo carqaladda. Sida loo sheegana dadka galaangalka ku leh madaxtooyada oo baalka la yidhaahdo dhinaca doorashada ee musharaxiinta xaggooda ka socda in laga daayo taageerada gaarka iyo waxa gaarka iyo howlaha gaarka oo aan dareemayno ee laga dhigo wax siman. Sidaasaan doonaynaa inay fushaana doonaynaa, waana codsanaynaa, waana ka digaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanta waxaan la wadaagaa sidii raggii hore yidhi, madaxweynaha salaantii ay salaameen iyo mahadcelintii intaa raggii horeaan la wadaagaa. Waxaa ku tashadana waxaa la yidhi nin ma oran waayo. Waxa raggii hore ka hadleen iyo waxa ay yidhaahdeenna inaan hadda waxba siyaadin mayso, aan idhaahda intii oo kale mar. Hadalka wuxuu ku kooban yahay odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha iyo bulshada, haddii Ilaahay idinka leeyahay dhismuhu ay quseeyaan in loo daayo. Wixii sidii loo sheegay 14-kii ka horeeyana habsami bay u socotay, ayadii habsamidii in lagu wadaan rabnaa. Waxa ku soo biiray oo aan isleenahay haddii Ilaahay idinka leeyahay faragelintaana hadda raggii horaa sharaxay in laga daayaan rabnaa, inaan gadaal loo laaban baan rabnaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa, shirkuna waa noo xiran yahay. Codsigayaga iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay talabixintayaduna madaxweyne waa intaa. Haddii intaa haddii idinka wax ka weydaarsan yimaadaan ama haddii Ilaahay idinkale wixii lasoo maray oo wanaagga ahaa gadaal loo dhigo, wixii aan soo marno oo dhan baa khasaare noqonaya, in dib loo noqday noqonaysaa, inaan waxba dhismin bay noqonaysaa, xataa dowladda haddii idinkale inay wax u dhintay noqonaysaa baan leenahay. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, intii raggii hore yidhi waan isku waafaqsannahay, ayadaan ku tashannay, ayadaan doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Mudana madaxweyne, dhammaan waa ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ma harin, hadda waa ta'kiid in doorkan la wada leeyahay oo dadkii u dhan yahay oo masalaxad lagu tashado ay tahay baan qatinkeeda hadda u qaatay. War ma harin, warku waa intii hore. Aad iyo aad baan waxaan u codsanaynaa dhammaan intii hore oon la qabnaa, haddana aan ku khatimaynaa doorka odayaalka deegaanka Galmudug, gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Sal waxa uu ah dhaqanka. Waxaa dhaqanku hadda ka hor dhibaatooyin badan ka soo maray. Wax kasta oo caqabada oo yimaada guddiga khilaaf bixintay u ahaayeen, waxay ahaayeen maslaxadda Galmudug salkeeda. Haatanna sidii bay u fadhiyaan inaan loo gacan dhaafin oo sida ay hawshaas u galeen ay u gabangabeeyaan haddii lahaydno. Codsiga iyagana waxaan aad iyo aad usii codsanayna kuna khatimaynaa inaad qadarisid doorka aan soo gudbinana aad ayida haddii lahaydno, hawshaasina ay sidaas noogu dhaqan gasho. Waa dhismaha deegaanka waxaa sal u ah sidii dhaqankaba loo sheegay. Intaasaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo. Waa sheegay go'aankii odayaalku gaareen in la fuliyo oo codsiga naga aqbashid. Intaasaan warkayga kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Dhammaan odayaasha dhaqanka oo halka fadhiya ee Galmudug ah waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Salaanka bacdi, sidii rag horeba u sheegay, muddo 3 bilood ah ayaan ku dhex jirnay howlaha kan nabadeynta iyo konsolka. Konsolkii wuxuu marayaa 90% inuu soo gabangaboobo, asagoo halkaa maraya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka la shaqaynayay iyo dhammaan ururada bulshada Iyo hay-addii uu hogaaminayey wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, guddiyadii dhammaan, iyadoo si wanaagsan loo wada shaqaynayo, shaqadiina gabangaba taagan tahay, ayaa bisha 14-keedii waxaa ku soo biiray culaysyo aan isleenahay hadday sii socdaan waxba kuma soconayaan. Sidaas darteed madaxda dowladda oo madaxweynuhu u sareeyo waxaan ka codsanaynaa shaqadaasaan sida wanaagsan usoo agaasinay, shaqadaasoo meel fiican maraysa, in laga daayo faragelinta oo aan isleenahay xagga madaxtooyada ayay noogaga timi. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay, annagu hawshii intii waajibkeenna ahayd waa soo qabannay, meel wanaagsan bayna wax noo joogaan, gabangabadeeduna waa fiican tahay. Laba arrimoodba waa codsanaynaa in la ilaaliyo taladii loo dhiibay odayaasha dhaqanka oo ahaa tala bixinta. Waxaan isleenahay waa meesha kaliya oo wax ku hagaagi karaan, in sidii aan u soo gudbinay loo qaataan soo jeedinaynaa. Madaxtooyada Galmudug na waxaan ka codsanaynaa dadka aan shaqada ku lahayn inay faragelinta naga daayaan. Sidaasaan hadalka ku soo jeedinaynaa, madaxweynahaan ka codsanaynaa, intay qosaysaan ka codsanaynaa. Meel fiican bay wax joogaan, waana ka shaqaynaynaa. Nabadayntii baan wadnaa, meel fiican bay joogtaa. Konsolkii baan wadnaa, meel fiican bay joogaan. Waxaan hadalka ku soo aruurinaynaa saxiixayaashii iyo odayaashii dhaqanka oo halkaa fadhiya, codsigaas dheer bay kuu soo jeedinayaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu degdegka fiican, sida wax noogu qabsoomi karaan annakoo dhan, adoo madax noo ah, waddadaasay ku soconaysaa aan is leenahay, faragelinta ha laga daayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, halkan waa odayaashii iyo saxiixayaashii, odayaashii dhaqanka iyo saxiixayaashii kuraasta golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo dhismaheedu uu meel gebagaba ah marayo. Marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa shaqada aada u hayso guud ahaan Galmudug, gaar ahaan midda lagu dardargelinayo dhismayaasha golaha deegaanka. Mudane madaxweyne, sidaad og tahay, golaha deegaanku dhismihiisu wuxuu leeyahay shuruuc, shuruucdaas oo qusaysa dhammaan dadka deegaanka, hay-adda maalgelinta bixinaysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii intaas oo wada jira, madaxweyne, la waayo oo sharcigii loogu talagalay la baalmaraa, waxaad ogaanaysaa in aysan waxba ka dhalanaynin oo aan ku laabanayno meeshii hore oo awal aan ka dhisannay maamulka Galmudug si aan uga baxno dhibaatada. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa halkaan inaan kugu soo gudbinno hawshii soo bilaabatay 2 bilood ka hor ilaa 3 bilood ee dhismaha golaha deegaanka ee ay hoggaanka ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiir Axmed Dheere, wasiiru dowlaha wasiir Axmed Dheere, in ay si fiican ku soo socotay muddo dhow ka hor. 14-kii bishaan laga bilaabo waxaa nagu soo kordhay culays guud oo noo diiday bulshadii iyo saxiixayaashii iyo odayaashii dhaqanka iyo wasaaraddii iyo hay-addii inay u shaqeeyaan sidii habsamida lahayd ay u shaqayn jireen. Awoodahaas oo ah dadyow doonaya inay afduubaan dowrkii odayaasha, dowrkii bulshada, dowrkii wasaaradda. Dadkaasna, madaxweyne, waxba kaa qarin mayno, waxaa lagu xamanayaa oo aadna loogu xamanayaa in ay ku tiirsan yihiin awood madaxtooyo oo xitaa ka sarreysa wasaaradda arrimaha gudaha. Mudane madaxweyne, arrintaas hadday jirto sida aan annagu tuunsannahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad si deg deg ah arrintaas tillaabo uga qaaddo oo broseskii lagu soo celiyo sidii hore ee uu ahaa ee waddadii saxda ahayd, odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada iyo guddiga qabanqaabada iyo hay-adda maalgelinaysaba ay ku wada shaqaynayeen. Cid kasta oo damac siyaasadeed ku jiro oo kursiga doonaysa oo, mudane madaxweyne, galaangal kugu leh, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku waaniso in ay u tartamaan si xora oo xalaal ah, wixii ay tabartooda ku helaanna ay qaataan. Kambeyn waa taqaanaa. Qodobada kale oo aan kusoo gabagabaynayo warkayga wuxuu yahay, Waxaan codsanaynaa khilaafaadkii iyo waxyaabihii yaryarkaa ee ka jiray golaha deegaanka ee wasaaradda iyo hay-addu ay wada wadeen iyo odayaasha dhaqanku, wixii lasoo xalliyey oo lasoo dhammeeyey in wasaaraddu hirgeliso, oo aan aaminsannahay inay caqabada ku timid xagga madaxtooyada ku tiirsan. Qodobka labaad waxa weeyaan in dowrka odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha loo madax banneeyo hawshaan si loo gaaro golo deegaan oo midho dhal ah. Haddii intaas, madaxweyne, aan la helin maantay oo intaan aan ku wada joogno, waxaan caddaynaynaa in annaga bulshada xaggayaga aysan dhibaatadu ka imaan, wixii Gaalkacyo ka hallaabana madaxtooyada in laga hadleeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Mahad celin kadib, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa arrinta dhismaha golaha deegaanka iyo nabadda gobolka Mudug ka shaqaynteeda. Hawshii socotay muddada 3da bilood ah, waxaan ka mahad celinaynaa qaabkii habsami socodka lahayd ee ku socotay shaqadaasi. Wixii ka horreeyey 14-kii bishan, qaabka ay u socotay wuxuu ahaa qaab lagu qanacsan yahay, bulshaduna ka wada shaqaynayso, qolo walbaana dowrkeeda ay waddo. 14-kii bisha wixii ka dambeeyey waxaa soo siyaaday, sida laga hadlay, culays. Waxaan kaloo codsanaynaa golaha deegaanka wax qaybtiisa khilaafaad baa ka yimid. Khilaafaadkaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay usoo bandhigtay odayaasha dhaqanka, waxaa laga gaaray go'aan, waxaana loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay ahayd wasaaradda arrimaha guduhu inay meel mariso, welina lama meel marin. Waxaanan dareemaynaa culayska arrintaasi u meel mari la'dahay inuu yahay culays ka socda madaxtooyada xaggeeda. Waxaan ku talagalnay golaha deegaanka oo Gaalkacyo in cid waliba ka dhex muuqato, cid gaarihi aysan ka qadin. Sidaasi darteed go'aan sidaas ku salaysan baa odayaashu gaareen, wasaaraddana loo gudbiyey. Waxaan codsanaynaa go'aankaasi inuu meel maro, madaxweynahana uu hirgeliyo, wasaaraddana amro in go'aankaas la meel mariyo. Waxaa kaleetoo jira culays lagu soo kordhiyey dowrkii odayaashu ay lahaayeen oo la faragelinayo, ayna faragelinayaan dadka aan soo sheegnay oo wasaaradaha xukuumadda dowladda ka tirsan iyo guddiga qaarkiis, in arrinkaas asagana faragelinta laga daayo. Madaxweyne, gobolka Mudug wada shaqayntiisa waad og tahay. Dadkan odayaasha dhaqanka oo meesha jooga, maleeshiyaadkii waa la xareeyey, isbaarooyinkii waa la qaaday, hubkii dadka iyo carrada lagu dhibaateynayay waa la xareeyey, waa lagu soo dhoweeyey, waana lagaa taageersan yahay. Waxaan codsanaynaa arrinkaas adigoo nagu tixgelinaya inaad codsiga odayaasha dhaqanka Gaalkacyo inaad meel marisid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.